Marsiimaa annaga karfatada madaxa noogu xiran, wixii dhulkan yimaado waa ku shahiidaynaa.
Nin dalaalahoon dalkaya dadkuu naxaynin ma ka yeeli doono. Aniga kitaab jaamacaha gacanta lii geliyey.
Barakicinayana annaga ayaa inagala rabaa inaan si guud iyo si gaara annagoo wada jirna.
Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaali, waa in salaami. Guriga ma joogo, meel intoo garoona joogaa jaamjaam ah. War degdegaan inaan idinla wadaago oo reaction ah oo Muqdisho ka taagan iminka la joogo. Meeshii ahayd Muqdisho dhufeysaa la kala xirtay ee suuqi Siinaa dowladda rabta inay burburiso. Yaasiin Farey, xildhibaanka lagu magacaabo, taliyaha ahaan jiray, asagoo ciidan wato wuxuu leeyahay car waa kaasa, ha loo dhawaado suuqa Siinaay, dhufeysaa la kala xirtay. Muuqaalka noo like garay, ugu horeyn channelka subscribe saar. Marka Yaasiin Farey wuxuu taagan yahay dagaala diyaar u ahay, suuqa Siinaa mala burin karo. Saa ognahay, dowladda maalmaha dhan waxay waday in dhulka laga saaro dadka. Dowladda waxay leedahay anaga iskale, dadka qaar xataa aan u qalmin xataa waa laga saaraya. Marka Yaasiin Farey wuxuu leeyahay dagaala diyaar u ahay, car waa kaasaa ka saaray. Ciidanoo wataa, magaaladu way kala xiran tahay, anytime dagaalaa dhici karo. Marka maxaa xala? Dowladdii maxabada bilaabi doontaa, ma laisku raqimi doonaa? Yaa og, waa arki doonaa insha Allah. Warkaan deg deg aan hadda meel xaafadna ma joogiye, marka xaafad tagaa reaction toosa idinla wadaagi doonaa. Iminka waxay la daawatiin xaaladda Muqdisho waa side, iyadoo dhufeysada kala xirtay, suuqa Siinaay oo lala wareegay, ciidamada dowladda oo kasoo cararay. Ila daawad markaa dhamaysattiin. Bal xalka muxuu ku jiraa? Ma in la isweeraraa mase dowlad dib u dagaaleeda?
Laga barakicinayana annaga ayaa inagala rabaa inaan si guud iyo si gaara annagoo wada jirna inaan ka hor tagno. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego, dadka idin barakicinayo waa taqaanaan, waa dadka Siinaay idinla degan. Dadkaas idin barakicinaayo oo idin barbagaanayo oo idin dhahaya suuqa waa la banneeyey, waxaa laydinka rabaa inaad tidhaahdeen beentiin waaye. Dowladdana waxaa laydinka rabaa, canshuur bixiyaala tihiin, inay adinka idinkala tacaamusho. Hadday laydinka kicinaayo oo dan guud loo isticmaalayo, awalba dhulka dowladdaa la heeday, suuqa Siinaayuu ahaa, dan guudaa looga shaqaynaya, waa la yaqaanaa, waa laydin cabiraana, waa la yaqaanaa. Waxa kale annagu ma naqaano. Waxaan rabnaa marka, aniga hadal waa ii horreeyey, keliya waxaan rabaa inaan u sheego nimanka ganacsatada isku sheegayo oo dhaqaalaha la wareegayo, walaalayaalow, inaan idhaahdo dadkan Siinay deggan oo masaakiinta ah, wixii idinka waxaad keli leedeen iimaanka Allah idin gelsho. Bilcagsigeeda waxaan rabaa inaan idiin sheego dadkan gobolka Banaadir deggan iyo intaan ka ogahay suuqan Siinay, dadka in la barakiciyo waxaa qayb ka ah shirkadaha isgaarsiinta, bangiyada ayaa qayb ka ah. Waxaan leeyahay shirkadaha isgaarsiinta iyo bangiyada, annagu saa dadkan u ilaalina u ilaalin jirnay, laakiin hadday dadkii naga barakicinayaan, ay dadki dhibaataynayaan, waa ku qasbannahay inaan qaabkay u shaqaynayaan maanta kadib u shaqayno. Shirkadaha isgaarsiinta iyo bangiyada magaalada jooga waxaan leeyahay barakicinta dadka qaybta ay ka yihiin ha ka waantoobaan. Shalay ayagaan u doonaynay, shalay ayagaan ilaalinaynay, sumcaddoodaa ilaalinaynay. Waxa aan ka shaqaynayna waxay aheeday dhaqaalaha ay haayaan ee bangiyadooda ku jiro dadkaana iskale.
Nin dalaalahoon dalkaya dadkuu naxaynin ma ka yeeli doono. Aniga kitaab jaamacaha gacanta lii geliyey.
Waxa laygu gelshana waxay ahaayeen dalka iyo diinta inaan difaaco iyo dadka. Mar kastaba waxaa horreeya dadka. Dal yacni deegaam ahaanta dadka ka horreeya. Marka dadka haddii qaar cagaf lagu dunsho, qaarna baalkii shag la dilo, waxaa waaye dadkiina bedeli lahay waaye. Annagu waxaan hadda u taagannahay inaan dhimanno. Xaqudiriraan nahay, shabaabaan la dirirnaa, xaqudiriraan nahay. Haddaan dhimanno dadkiina bedeli lahay waa kuwa hadda meeshaan lagu silciyo wahay. Dowladda yaysan nacayb u abuurin. Laga soo wacay, waxaa la yidhi hablihii iyo ilaa maad kaa gaartaay ilmahaaga yaa meesha ku jiro, cagafaana la marsiihaha la yidhi. Sidaas darteed waa imaaday. Waxaan jidda ka joogi waayana waxay aheeday ilmihii Masigawa iyo Celeer inaan isla joognay. Masigawadii iyo Celeertii aan isla joognayaa shala galabtii lay sheegay. Shala galabtiyaan waxaan soo raacay baabuurka Cabdibilaaw hadda xagga noo yaal. Marka waa imaanay, waana kasoo gaarsiinay, alxamdulilah. Hadda baashuna waa noo degan tahay, Ilaahay nicmadiis, cagaftina ma soo gaarin. Waxaa waaye waa ka caymana. Marka alxamdulilah, waxaa waaye waa waxaan diyaar u nahay inaan difaacanno suuqa Siinay oo aan annagu ku soo kornay oo waalidkeenna nagu soo korshay. Sidaas darteed annagu waxaan waalidkeenna ka dhaxalnay dowladdu hadday qaadahayso uma diidanin, laakiin dalaaliinta daba joogtaa haddii ay qaadahaysaahe marnaba kama yeeli doono, marnaba kama yeeli doono. Nin dalaalahoon dalkaya dadkuu naxaynin ma ka yeeli doono. Aniga kitaab jaamacaha gacanta lii geliyey. Waxa laygu gelshana waxay ahaayeen dalka iyo diinta inaan difaaco iyo dadka. Mar kastaba waxaa horreeya dadka. Dal yacni deegaam ahaanta dadka ka horreeya. Marka dadka haddii qaar cagaf lagu dunsho, qaarna baalkii shag la dilo, waxaa waaye dadkiina bedeli lahay waaye. Annagu waxaan hadda u taagannahay inaan dhimanno. Xaqudiriraan nahay, shabaabaan la dirirnaa, xaqudiriraan nahay. Haddaan dhimanno dadkiina bedeli lahay waa kuwa hadda meeshaan lagu silciyo wahay. Dowladda yaysan nacayb u abuurin.
Amxaaro kula dirnay, Amxaaro kula dirnay. Xasan Sheekh wuxuu sheegaa male. Waxaan isugu nimiday anunka dan baan leenahay, xaqaynaa naga maqan, wuxuu kula dagaalooyaa, dowladna loo soo adeegsaday, wax kastana wula suubiyey Xasan Sheekh Maxamed. Hadda dadkii cadaaladaan rabnaa, dad aan arki wax cadaalad helna ma arag. Anaga dadkaas wadadiisa inuu namarsiiro, laakiin namarsiimaa. Annaga karfataa madaxa noogu xiran, wixii dhulkan yimaado waa ku shahiidaynaa. Haddaan annaan baaba'no he iska qaaday, qofta raba ha ka gato, rabo raba ha yeelo. Inaa 80,000 lagu cabiro dhulka nagu dhegan, laba dhinac nooga dhegan, anugana 80,000 la yidhaah, dadna 8,000 lagu cabiro nama qabato. Gaalama nihin, dad muslimaana. Si fiican haloola tacaamula. Haddaana loola tacaamuli karfatana madaxa noogu xira. Hadhowtana waa leeyahay, haddaana waa leeyahay, cad dheer iyo cad gaabana waa ku leeyahay.
Inuu sida rati maraq lagu shubayo nooc yidhaahdo oo uu yidhaahdo jabhadaa ka abuuran, jabhadu kala horsiinay. Adiga dad shacab oo dowladda taageersanaa jooga. Abaabulow, nin weyn oo odayahan kuu qabayna, laakiin daalin Ilaahay ka furta baa tahay. Dowladda iyo shacabkaas isku diraysaa. Bakti baa tahay, qurun baa tahay, biliqaystaa tahay. Dadka biliqaystayaasha wax la cuntaa. Waa ku aragnay, waa ku aragnay, waana ku maqalnay. Daalin baa tahay, Ilaahayna waa ka furtay. Dowladda dadkaa isku diri, daalin yahow, Ilaahay ka furtay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan xalaka hurdi weynay shaqaaqada Siinay ka jirta, ilmaha iyo naagaha iyo dhibaatada ciidamada la kor keenay. Waxa aan filayna amaan dowladda ka filayna ma ahan. Waxaan rabnaa annagu dadka Siinay ku dhashayaan nahay, dadka Siinay joogaan nahay, dadka adiga dowladnimada u baahnayaan nahay, in maanta intaasoo ciidana iyo nala kor keena, ilmihi naagihii adiga laku maqaaday ay bowdadka ku dhacaan ee jabadada aadaan. Dowladnimo iyo doorasho midna ma aha. Wax lala yaabo waaye, mucjiso waaye. Madaxweyne Xasanow, waxaan kugu baaqaynaa inaad waxaan si sharafadla uga hortagto ood gacanbira ku qabato, oo dadkan masaakiinta waa dadkaan mas-uuliyadda ugu dhaaratay. Ilaahay uga baq, Ilaahay uga baq, Ilaahay uga baq, walaalkayo, Ilaahay uga baq. Adduunyada waa laga tegaa, dadku adigay ku fiiriyayaan. Quraanshadii dhimata adaa mas-uuliyad ka ah, adaa qaatay. Waxaan u baahannahay ummaddan inaad si maslaxa oo sharafadu ku jirto oo isxilqaana. Dowladda meesha hadday u baahatay inaad dadka iyo adiga dad xilkasa iyo soo dirto si tartiiba, waxa iyo adiga say u guuraan ama ay adiga ku deganaadaan aad u samaysa, adaa laga rabaa. Nin $100,000 iiga kacle ee ku dhibaatay ilmaha naagaa maatada ku dilaa ee tiknikadii dowladda iyo soo wartay sida dad lala jahaadayo adiga afarta ka xiraya, waxaan aragna maaha, mucjiso waaye. War miyaan qaadanaynaa? War miyaan qaadanaynaa? Ilaahay ka baq, ittaqullaahi, Ilaahay ka baq. Adiga Alla kuma qaado. Waana salaamantiin. Assalaamu calaykum warahmatullahi.
Ninkaan gurigeena nin jarnaala iska wuu dugan yahay. Meeshaa lafiis ku jira Xasan Sheekh Maxamuud lafiinta u xaaqay, wuxuu ku rida badda.
Ma fahanteen? Haddana guriga dhaxalka ahana, awoogan dhaxalka ahana la yidhi oo si lagu dhis Ilaah la ogyahay aad waxaa la yidhi bardoosa la marinaa.
War madaxweynaha ma dhulkuu madax u yahay mise shacabka?
Shacabku madaxweyne.
Yah, ciiduu madax u yahay mise shacabka?
In aan lagu soo habaaro oo qof kasta ku soo habaarto oo la Xasan Sheekh Maxamuud waagii la doortay alla tuu lagu dhigay iyo in qabriga lagu soo duceeyo way kala fiican tahay.
Asalaamu calaykum. Waxaan salaamaya ummadda Soomaaliyeed guud ahaan. Waxaan kaloo cabashaan nahay maanta. Anaga xaafadda Buulweekiyaa deganahay, xaafadda Buulweeki lahay intaana kula soo ekaana. Aabbahe waa la yaqaanaa, Macalin Bilaal lahaa, caan waaye. Dugsiga aabbahe ciyaalku ka bixiyey dalii dibad meelana jirin, ma fahamta? Anaga dowladda Maxamed Siyaad dhulkana siisay, dhul sharciyeysan waaye. Warqadihii reer Jabuutada goonka oo xaafadda hadda kor aan ku sharciyeysan way noo yaalaan. Haddana waxaan leeyahay iska baxa. Marka aan iska baxna muxuma anaga dhul dowladaan nahay, yani dowladda ana xukunta waa dareemo, dhulkan dowladda iska leh. Laakiin almuhiim waxaa ah iska baxa, hanti aa nooga dhisan meesha, guryaa nooga yaalo, everything. Iska baxa, meel cidlo ah macquul miya? Anaga meel aadna ma lahan, waddankii safe ma ahan, waa la dareemaya, ma fahanteen? Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, kulli wixii oo ummaddan mas-uul ka ah oo shacabkan mas-uulka ah, anaga shacabkoodii aan he inay noo hoos noo soo fiiriyaan. Shacabkoodii aan anaga meelaa aadna ma lahan. Ummad maxaa la dhahaa iska masaakiinaan nahay, dadka dad dadan yar iyo dad oo dadkooda labadaba isugu jiraan, ma fahanteen? Marka waxaan ka codsanayaa haddii oo kolley maclimahadaa loo tagaa la yiri islaantii oo saldhigaan, waxaa la yidhi maxaa la iyadana waa iyadaa waxay tiri aniga waa leega sareeyaayo, warqadda waa la iisoo dhiibay, ma fahanteen? Marka mid waxaan ka codsanayaa dadka mas-uulka ay ka yihiin anaga dad midaada kale mid kalena ma jirtaa. Dadka waa loo sharciyey, anaga sharci waa ogolnahay. Haddina la dhaho jidadaan idin bixinayna, guryaha waa idin sharciyeynaa, intaasaan ila ogaa diyaaraan unahay. Wax la dhahayo mana waa nila dudumina, meel cidlo iska baxa, guriga hantiyaa naga gasha anag soo xagartimeen. Ninkaan gurigeena nin jarnaala iska wuu duwan yahay, meeshaana lafiis ku jira. Xasan Maxamuud lafiinta u xaaqay, wuxuu ku rida badda, ma fahanteen? Haddana guriga dhaxalka ahana, awoogan dhaxalka ahana la yidhi oo si lagu dhis Ilaah la ogyahay aad waxaa la yidhi bardoosa la marinaa, ma fahanteen? Marka waxaan ka codsanaynaa oo ka codsanaynaa haddaanan la daynaynin ha noola sharciyeeyo. Sharciga waa ogolnahay, wax alaal wixii la yiri wadooyinkana loo bixi waa ogolnahay, wixiina laga qaadaya qiimo ahan diyaaraa u nahay. Intaasaa codsanayna macluumaad, intaasaa ka codsanaynaa. Maxaa la dhahay gudoomiyaha baarlamaanka, wixii maamul ah oo dowladaba maamul u ahba intaasaa ka codsanaynaa. Wabillahi tawfiiq.
Asalaamu calaykum. Waxaan salaamayaa dhammaan muslimiinta meel kastay joogaan. Waxaan ka cabanayaa, waxaan deganayaa xaafadda Buulaweekiyo. Waxaan u baaqayaa oo 100 mar u baaqaya horta marka u horeysa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud aan af aa u baaqin. Habeenkii la dooranaya laamigaasaan u seexanay dartiis, farxadiisaan ugu seexanay. Waxaan u baaqayaa xildhibaanada, waxaan u baaqayaa guddoomiyaha baarlamaanka, waxaan u baaqayaa qof kasta oo maanta dalka Soomaaliya madax ka raba amase madaxtinimo dambaba dambe oo rajo uga jirtaan u baaqayaa. Waxaan nahay dadka shacabka ah oo shalay u dhaarteen, oo shalay u dhaarteen. Waxaan waa ilmahayagii, meelaan la aadna ma naqaan, meelaan u dhaqaaqna ma naqaan. Gurigaanan deganahay 10 sano, gurigaan ka badan waa deganahay. Haddii ala kuuraya magaalada meelaha qaar ma degi karno oo ogtay seef ma ahan. Marka waxaan ka codsanayaa madaxweynaha inuu si gooniya noo soo fiiriyo, inuu dadkiisa shacabka oo shala u dhaartay si gooniya usoo fiiriyo. Waa dadku kitaabka gacanta u saaraanahay, siduu noo gelayana waa si macnaha aan xaq oo macnaha waxa waa qax aan xabad kugu socon waay. Qaxaan hadda waa qaxaynaa, laakiin xabad naguma socoto. Aan qaxnay, meelaan u qaxnay xataa ma naqaan. Guri haddaad dalbato xataa oo guri maagta inaad dirsato, gurigii waxaa dhahay $400 aa dhahay. Haye, ninkii dalaalkaa $100 kaluu rabaa, aniga $200 aan qaataa. Xagee ka keenaa marka lacagta ka keeni karaa? Waxaan rabaa warkaas inaan sin la jarin oo uu si toosa madaxweynaha ugu tago. Hadduu biir naxal leeyahay madaxweyne, waa dhimanaysaa 14-kii boqolka, qof kasta way dhimanaysaa, mulkumoodaa sugaaya. Magac xun ha reeban in la lagu soo habaaro oo qof kasta ku soo habaarto oo la Xasan Sheekh Maxamuud waagii la doortay alla tuu lagu dhigay iyo in qabriga lagu soo duceeyo way kala fiican tahay. Marka waxaan kaa codsanayaa in qabriga lagu soo duceeyo inaad doorato dadkaaga shacabkaa u nax. Madaxweynayaashii kaa horreeyay ceeb iyo fadeexadaan kale kama tegin iyo dhexmadaan kama tegin. Waxaanoo kale weligan maana arkin wax lamid ah xataa intaan noolayn Xamar weligan waa dhex taagnin. Xataa Cabdullaahi Yuusuf xataa waa arkay saan xataa looma qaxin. Cabdullaahi Yuusuf meel loo qaxaa la yaqaan, meel loo qaxaa xataa Cabdiraxmar lama yaqaan. Marka aniga saasaan dhihi lahaa warkeena inuu meeshaas gaaro. Meelaan aadnana ma naqaano. Dadkaana waxaan ka codsan lahaa inay wax kaloo sameeyaan ma yaqaaniin, inay jidadka iska seexseexdaan, because meel ay seexdaan ma yaqaan. Banaanbaxa lama ogola. Waxaa qof banaanbaxa haddii la arko intaas guryadaa laga goyna qofka banaanbaxaya. Idaacad ma waca karta xataa, idaacadda ruuxeeda lama ogola xataa. Waxaan Ilaahay subxaana qaadir ha, waxaan Ilaahay subxaana qaadir ah ujeedo. Annaga horta waxaan u cabanaynaa Allihii subxaana qaadir ahna abuurtaan u cabanaynaa. Kadibna waxaan u cabanaynaa madaxweynihii noo dhaartay oo kitaabka gacanta noo geliyey. Madaxweyne, warkeena hadduu ku soo gaaro, waxaan rabnaa inaad si hoose noo fiiriso, noo soo fiiriso xaafadda Xamar Jajab dadka deganaan nahay.
Ogtaa wax naga qaba haddaan ogeenna.
Haddaad Qof in dhulkii qof inuu qof lacag haysta inuu gato, annagii oo masaakiin nala ka barakiciyo, banaanka nala geeyo, dad lacag haystana ay gataan, Ilaahay xaqiis maahan, Ilaahay xaqiis maahan. Ilaahay xaq laga cabsado, Ilaahay laga cabsado. Ummadda waa dhimanaysaa, saa looma wada jooga adduunka, adduun laga tagaayo waaye. Qof walba maalin la duugin, madaxweyne waa lagu duugini. Si daacadnimo noo soo fiiri. Haddii tuuga kaa hooseysa shaqaysanaysana, tuugada kaa hooseysa laga qabo, oo tuuga kaa hooseysa shaqaysanaysa. Meelaha aadna ma naqaan, meelaha u dhaqaaqna ma naqaan. Ilaahay subxaana watacaala, xafiiskaaga ma imaan karno, meelaan kuu soo marna ma naqaan. Guddoomiyaha baarlamaanka sidoo kale, macalimaada sidoo kale, waxaan rabaa inay si hoose si hoose noo fiirsiyo, ilaa xataa dadka hadda dowladnimada ka raba, madaxweyne kasta walow waa u baaqaa, qof kastoo xil dowladda Soomaaliya ka raba inay tan soo fiiriyaan.
Bilow.
Salaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Maama ku salaamaya, salaan ka bacday. Annaga waxaan nahay dad shacab oo meel degan. Waxaan deganahay xaafadda Weekiyo in muddahaan deganaynay. Dowladda Siyaad Baraan deganaha. Odageena macalin dugsi quraan oo ahaa, dugsigii ilaa hadda wuu ku qoran yahay. Macalin Bile Maxamed aa ku qoran oo aayadda qur-aanka aa ku qoran, meeshuu ku yaallaa, meeshaan deganahay. Kan kale, annaga caruurteennii qaar badda ku dhamaatay, qaar waxay ku dhamaatay furunto. Ilmaha qaaraa furunta ku jiro, qaaraa loo sameeyey aas wadareed. Meed ma hayna, mariil ma hayna, nolol ma hayna, xaquuqda dadka ma hayna. Dadkaasaan nahnay. Haddana waxaa la yidhi guura asniintii lala imaana. Waxay yimaadeen sabtida yimaadeen, waxay yidhahdeen aroortii beri subaxdii jaqafiina qaad. Xaggee u qaadanaa? War madaxweynaha ma dhulkuu madax u yahay mise shacabka? Yah, ma ciiduu madax u yahay mise shacabka? Ma dhulkuu madax u yahay mise shacabka? Hadduu yidhaaha shacabka baxa, yuu madax u yahay? Isweydiina maxume, yuu madax u yahay? Shacabkii wuu raaqaaqay, wuu barikiciyey, ilmahoodii iyo caruurtii jaamacadaha baratay badda isku shubeen, nololii geeri lamaaha, doondanaa laga laayahay.
Hal nin oo Tunisiyaan ah oo shaqo waayo isduubi ayay ka bilaabeen. Meeqaa madaxweyne ay safartay? Kii Masar ay safartay, kii Liibiya ay safartay.
Ahaan dowladnimada muddo ku dhex jiray, dadkaana si gaara dadkan u matalaya waayo. Waxaan jecelahay si qarsoon oo naseexo ah inaan madaxda aan ku waaniyo oo aan waxa dhaliiloo qabna aan u sheegano. Weligay inta fagaare istaagay kama hadlin tanoo kale. Saaxiibkay Daahir Amiin Jeesow oo aad saaxiib baan u dhahay, marka uu dowladda ka hadla inta soo waxaan dhihi jiray, "Saaxiibkay oo maad iga xishoona," aan dhihi jiray. Maanta anaa kaa horeeya, Daahir, waa ku hogaaminaya arrintaana ku hogaaminaya ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Xaafad haddaad tagto barakacsan ugu welin ma jirto, waa barakac.
Kalsoonida soo baxa, banaanka soo baxa, xaqiina difaacda. Hebel hebel waayo, hebel hebel waayo. Dowladda ayaga waa waxaa idin barakicinayo, amarkeeda idinku barakicinaa, awoodeeda idinku barakicinaa. Gudoomiyaha gobolka oo Banaadir ha ahaada ha soo qoro, wasiirada warqadaha qoraayo, madaxweynaha ugu sarreeyo, taliyaha booliska, waa is ogyihiin.
15 xabadoodaa laygu dhiftay, ma fahamte? Xabadaha xataa gacanta ku hayaa, taliyaha amarkiisiiyo xataa waan hayaa. Ninkii xabadeeyey waa joogiyaa. Dhulkan waan ku dhiman karnaa markayna baabihiyaanay qaadanahay nimankan, ma fahantay? Shirkadda Aalba la leeyahay iyo nimanka madaxda oo madax isku sheegayaan oo maalin walbaba ciidan noola keenayo oo maalin walbaba noola kor taagan yahay, ha nagala qabto. Waaye dhulkayna horta sharciyuu noo leeyahay, dukumiinti Maxamed Siyaad Barrow leeyahay, goofleeyaan nahay, milkilaan nahay, dhulkayna waa nagula yimid. 15 xabad anigaas hooyaha laygu riday ayadoo ciyaalka dhinacyaha iga taagan yihiin, ma fahanino. Waxaan ka rabaa guddoomiyaha gobolka Banaadir Mungaab, waxaan rabaa iyo madaxweynaha, waxaan rabaa hadduu Ilaahay idmo inay na farageliyaan. Dad xoog wato ee qorow 24 saac qorow wato, dhula laysoo siiyey, dukumiintigan warqadahana Maxamed Siyaad Barre oo yaalaan, aniga aan wataa warqadan madaxweyne isoo siiyey, warqad caddaanan lagu tusaynin. Maalin walbana xabad joogtaa, hal maahan, laba maahan, saddex maahan, intaasoo beriyaa lay xabadeeyey anigoo maamaa anoo ag taagan, 15 xabadoodaa laygu dhiftay, ma fahamtay? Xabadaha xataa gacanta ku hayaa, taliyaha amarka siiya xataa waan hayaa, ninkii xabadeeyey waa joogiyaa.
Ma fahamte? Waxaan rabaa guddoomiyaha gobolka Banaadir, madaxweynaha inay soo farageliyaan, ra-iisul wasaaraha in la soo farageliyo. Dhulkan waan ku dhiman karnaa markayna baabihiyaanay qaadanahay nimankan. Ma fahantay? Shirkadda Aalba la leeyahay iyo nimanka madaxda oo madax isku sheegayaan oo maalin walbaba ciidan noola keenayo oo maalin walbaba noola kor taagan yahay, ha nagala qabto. Annaga dhulkayna milkilaan nahay, annaka milkilaan nahay, goofleeyaan nahay. Sharciyow noo leeyahay, noona oostow noo leeyahay, dukumiintiyow noo leeyahay. Naqashada Maxamed Siyaad Barre, Xuseen Kulmiye Afrax, duqa magaalada Muqdisho ninka Cali Ugaas Cabdulle. Annaga wax aan ka baqayna ma jiraan. Hadday ila ka cabsanayaan, Ilaahayaan ka baqaynaa. Ibni Aadan cabsidiisa ma taqaana. Nimankaas ammaan hana siiyaano.